Markii ugu horreysay la asaasay golaha dhallinyarada muslimiinta deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee dalka Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dhallinyaro muslimiin ah, taasi oo lagu qabtay madasha shirarka Suldaan Odawa Libaan ee xarunta madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Madashani ayaa markii ugu horreysay lagu aasaasay gole ay ku midaysan yihiin dhallinyarada muslimiinta deegaanka Soomaalida. Golahaasi waxa uu horay uga hanaqaaday guud ahaan deegaanada kale ee muslimiinta ah ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in 7dii sane ee u dambeeyey isbeddel ballaadhan laga sameeyey xorriyadda diinta, isagoo xusay in si weyn loo garanayo xaaladii ay ku sugnayd xorriyadda diintu ka hor isbeddelka.
Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay kulankan maanta halkan aan isugu nimid oo ah kii noociisa ah kii ugu horreeyey ee ka dhaca deegaankan filaya, oo dhalinyaro muslimiin intaan la eg oo magac islaam isugu timid fursad ay hogaamin iyo urur iyo ku samaystaan kii ugu horreeyey aan filayo. Waad ogtihiin cidhiirigii ka jiray dhanka xorriyadda diinta ee dalka, taariikhda dheer ee dalka Itoobiya, walow shacabka Itoobiya ku nool in badan oo ka mid ah, haddii barow bar ayna ka badnaynba, ay muslimiin yihiin, haddana maadaama dowladihii ka jiray dalku isbeddelkii ka hor ay ahaayeen dowlado iyagu isu muujinayay inay yihiin dowlado diin gaara wakiil u ah, maadaama iska dhigayeen, muslimiinta dalka Itoobiya aad bay ugu rafaadeen arrinta, oo ay ka mid tahay in ay muxuu ahaa ayna xorriyad u helin inay hoggaaminta diintooda doortaan, inayna xorriyad u helin inay kobciyaan diintooda, masaajidda inay dhistaan, jaamacada inay samaystaan, diinta inay fidiyaan. Cidhiiri fara badan kaga jiray oo ay weliba u dheerayd faragelin diinta laftigeeda lagu hayay, oo ay ku dambeysay markii u dambeysay in xitaa waxyaalo dee shacabka markaa muslimiinta dalka Itoobiya sunnigii ayna waafaqsanayn in qasab lagu soo dhexgeliyo oo la socotaan ilaa deegaankiina ay soo gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta 7dii sano ee isbeddelku ka jiray dalka oo hogaaminaya Doctor Abiy, waad ogtihiin in Ramadaanta iyo afurka maanta madaxtooyada Addis Ababa lagu qabto. Waad ogtihiin inay shaarica ballaadhan ee magaalada Addis Ababa malaayiin muslimiinihii ay si bareera u soo bandhigaan shacaaraadkii diinta islaamka ay u soo bandhigaan. Waa bilow runtii aad iyo aad u fiican, aadna loogu farxo. Guushaas markaa u soo hoyatay Ilaahay xaggiisa ka timid, inaan xajisanno mas-uuliyadda naga saaran, wax alla wax u dhimaya arrintaa inaan iska ilaalino, inaan inaguna maad ka shaqayno oo loo baahan yahay, oo ay ka mid tahay xagjirnimada iyo riixitaanka dadyoga kale iyo shucuubaha kale inaan iska ilaalino, maadaama taasi ay keeni karto in dib ay u noqoto guulaha soo hoyday oo maaragtay marmarsiiyo muxuu ahaa haddana mar kale islaamka lagu cadaadiyo ay iman karto. Ahmiyaddu waxaa weeye inaan saarno kasbashada dadka, sidii rasuulkeennu sal alla alay wasalam uu sameeyey isaguba, diintii uu ka bilaabay jasiiradda Carabta ee kooban ee yar, maanta ilaa iyo afarta dacal ee adduunka meel walba ay gaadhay, in samirkii iyo dulqaadkii iyo xirfaddii lagu fidiyey inaan la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Taana waxaan rajaynayaa in culamaauddiinku ay dhalinyarta ku baraarujin doonaan si ay maaragtay uu u waaro isbeddelkaas ee hanan qaaday. Madaxtooyadan maanta aan ka hadlayno waxaa hadda ka socda dhisme masaajid, markaad sii baxaysa waad arki doontaan. Waa astaan muujinaysa xorriyadda, waa astaan muujinaysa xorriyadda diinta halka ay gaadhay. Waxaa shacabka laga ilaalinayey wax allaa wixii diin leh, iyadoo oo qofkii ama gadh leh ama muxuu ahay muuqaal diimeed leh uu ahaa qof ka takooran xilalka dowladda iyo mas-uuliyadda toona, iyadoo loogu marmarsoonayo argagixiso iyo wax la mida. Waxaynu markaa u baahannahay wixii shalayna gaaray inaan cashir ka baranno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay intii isbeddelku jiray masaajidada iyo muxuu ahayey macadyada islaamiga ee ka hana qaaday deegaanka ilaa iyo heer jaamacadeed.
Arrintaasna waxay aasaas u noqonaysaa abuuridda bulsho islaamiya, mujtamac islaamiya. Marka uu dhasho, waxyaalaha hadda aynu halista u aragnay badankoodu meesha way ka baxayaan laftigoodu. Jiritaanka dadkana waxaa kow u ah diintooda. Inta qof ee halkan fadhida iminka haddii ay dharka iska tuuraan oo dhar kale xidhaan, uma Soomaali ma ahaanayaan. Marka xitaa Soomaalinimada iyo islaamnimada ma kala maarmayaan, waad ogtihiin, waa wax isku xidhan. Marka si jiritaankeenu usii jiro, deyrka u weyne ina ilaalinaya maadaamuu diinta yahay, arrintaa inaan ku baraarugsanaana loo baahan yahay. Wax lala cabsanayana maaha, mana aha wax la isa siinayo. Xuquuqda laftigoodu waa wax dad fara badan ay usoo halgameen. Iminkana waxaa loo baahan yahay in dadkeenu muslimiinta ee dalka Itoobiya xuquuqahaas asaasiga ee heleen, dastuurkuna uu u fasaxayo, shalayna si khaldan looga haystay, inay u halgamaan oo u feejignaadaan. Taas waxay ku iman kartaa midnimo, waxay ku iman kartaa iyadana kala dambayn. Majliskaas inoo dhisan, majlis golaha islaamka ee dalka, in la xoojiyo oo awood uu yeesho, ka deegaanku inuu awood yeesho, dhallinyartaas maanta iyaduna golaha loo dhisayo inay awood yeeshaan ayuu ku iman karaa, insha Allah. Haddii la yidhaah dowladda iyo golaha oo qacmaha isku qabsadana, waxaan aaminsanahay xuquuq kasta oo shalay naga maqnayd muslin ahaan dalka Itoobiya inaan heli doonno. Sidoo kale inaan iscaawinno oo dhalinyarta deegaankani waxa ay ku dhaanto ay ku caawiso deegaanada kale ee muslimiinta ee dalka ah. Dadka kale ee Itoobiya nagula nool ee muslimiinta aan ahayna, sidii hore aan u sheegay, in wanaag lagula noolaado. Diinta islaamku diin jujuub iyo xoog iyo ku fida maaha, waa diin kasbasho iyo wanaag iyo soo dhoweyn ku fida weeyaan. Waa sababta keentay meelo lagaga awood badan yahay Yurub iyo Maraykanka, diinta ugu fiditaanka badan sanad walba waa diinta islaamka weyn, waad ogtihiin. Mana aha meelo dowladda islaamiga ka jiraan. Haddana dad diinta ugu badan ee hadda sii fadhiisaa waxaa weeye, maadaama diin xaqa ay tahay, haddii si wanaagsan loo wado, dad fara badan oo ku qancaya oo soo gelayaa jira. Marka kasbashada inaan ku wadnaa loo baahan yahay oo aan deg deg aynaan ku dhex darin. Arrimaha dardaarankaan dhalinyarta ayaan siinayaa, waxyaalaha ay dhibsadaan, dhaqanno aan keenahayn oo dhex socda hadday arkaan, inay isku dayaan in bulshada ay bedelaan oo wacyigelin iyo diintoo loo bandhigo ku bedelaan, aynan u kicin meelo kale, maadaama mar ay iska dhacdo dad iyaguna xag jira ama degdega. Arrimaha inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay.